Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goor alle goortoynii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Ugu horreyn, intaana barnaamijkayga aanan gelin, Wadaad TV weeyaan page-kan. Waxaan iga codsanayaa dhammaan intii igu xiranay Somalilandeysarka ah, maadaama page-kiisii hore laga xiray, in aad gaarsiisaan 100,000 oo follow. Waa nin ku suntan Somaliland, waa nin qarankan naftiisa u huray, waa nin qarankan u soo jeeday in badan, waana nin maanta naga istaahila inaynu 100,000 iska daya 1 milyan aynu gaarsiinno. Marka waxaan leeyahay inta igu xiranee Somalilandeysarka ee sharafta leh ama shacabka igu xiranee sharafta leh, waxaan leeyahay Wadaad TV waa page-kiisa cusub, gaarsiiya 100,000 oo follow. Taa marka halkaasaan kaga tago. Horta waxaanu leenahay guul. Waxaynu ogayn aynu ka dharagsanayn war nimanaynu ahayn jooga, war naga jooga, dhiiggiina waa dhiig muslim buu inaga yahay, magaaladan waa magaaladiinnii, war ummadda Somaliland baad ka mid tihiin, war heedha siday ugu nooshaha ugu noolaada ay diiddanaayee kibir u bareeray. Waa magaalada Ceerigaabo. Ilaahay wuxuu qadiray raggoodii in nolosha lagu qabto. Waa kaad arkaysaan. Bal eega haddaba, noloshaynu ku qabannay, gaadiid baynu ku gubnay. Sidaa darteed haddaad idinku asxaan annaga inii samaynay ee hubkii aad la soo gasheen magaaladeenna laga qaadee dibni lagu soo celiyey, laydhkiini laga xiray halka aad ka deganeedeen magaalada Ceerigaabo haddana dibni lagu furay, biyihii oo dibni lagu furay, oo waxaasoo dhan aynu u samaynay Somalilandeysarnimo, ee idinkana futada intaa nila ekaatay, hadday ka xaaxaabiya. Bakhtigiinnii baa laga tallaabsaday, raggiinnii baynu gacanta ku haynaa. Waa nimankaa Hartiga iyo Daaroodka iyo sheegta ee maantana Ceerigaabo u soo hanqal taagay ee aan ka kari weynay. Dee bal u fiirso, dhulka ma guuree, dadka ayaa guura. Waxaana waajibaadkaa qaran gutay aan ugu hambalyeenaynaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay salaan sharaf. Weligiina waa nilagu yiqiinay gobonnimada, dulqaadkana waa wax nilagu yiqiinay. Niman indha cascas ee Somaliland ku aftirsada ahna ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, wacdarahii halkaas ay ka muujiyeen waa mid aynu soo dhowaynayno, waa mid aynu ku faraxsannahay. Odaygaan aad arkaysaan maalin dhoweed wuxuu lahaa xaarxaarsii soo gala Ceerigaabo, anaa nii amray. Bakhtigiisana halkaasuu yaallaa maanta. Odayga bakhtigiisana halkaasuu yaallaa. Oo meesha maxaa kaa soo horreeyey? Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninkii soo joog laga waayo, soo jiif baa laga helaa. Maanta xaggee baad joogtaan, Hartiyow ama Daaroodow? Huganey, xaggee baad joogtaan? Adeera, qarankan aad ugu tala gasheen in aad qaybo ka mid ah in aad goosataan eed ku soo duushaan ee amni xumo aad ku samaysaan, maanta idinkay nii haysataa. War imisaan lahayn jooga, imisaan nii lahayn war heedhaha, dad wada dhashay baynu nahay, waddankaa naga dhaxeeya, waddanka naga badan, ciidda naga badan. War heedha, dadka munaafaqadda wada ee siyaasaddiina ku orkacsanaya oo haddee odhanaya siyaasaddan dana gaara niman ka leh ee idinkuna aad magaranaysaa iska soo horgalaysaan, ka jooga, imisaan nii lahayn annagu. Dee ka xaaxaabiya maanta marka idinkay nii haysataaye. Anigu Xuseen markaan ahay, waxaan ahay horta nin Kulmiye ah. Bal u fiirsada haddaba, mucaaradnimada iyo isma saarna difaaca qaranka. Anigu waxaan ahay nin Kulmiye ah. Kulmiyena wuxuu ku suntan yahay difaaca qarannimada Somaliland. Nimanka huganta ah ama Hartiga sheegta ama Daaroodka sheegta waxay islahaayeen Cabdiraxmaan baa yimid.
Reer Somaliland way kala jajaban yihiinee ka faa'iidaysta dhankaa Ceerigaabo. Annagu Cabdiraxmaan iyo qaranka markay noqoto duulaanka lagu soo qaaday, waxaan lambar 1 ka dhigaynaa qaranka duulaanka lagu soo qaaday sidaan u difaaci lahay haddaynu nahay reer Kulmiye. Haddaa u fiirsada hadda hadalkayga, waayo Cabdiraxmaan waa nin madaxweyne ah, goor kasta ayaanu xiniyaha qabanaynaa annagu. Haddana halkan waxaan ka caddaynayaa, reer Kulmiye ma noqonayaan sidii Waddani berigii Laascaano oo dhabarka nagaga jibiyey. Annaga Ceerigaabo haddaynu nahay reer Kulmiye waynu difaacanaynaa, waa dhulkayaga oo annaga odhan mayno maxaa naga quseeya, maxaa nagaga jira. Wallaahi inaana odhanaynin oo bilaahi inaana odhanaynin oo tallaahi inaana odhanaynin, waayo Ceerigaabo annagu waa magaalo Somaliland inay tahay baynu ognahay. Haddaynu reer Kulmiye nahay waynunu difaacanaynaa. Inaan ku dayana ayagu waa habeenkii xalay tegey. Annaga waxa weeye waxaynu ku suntannahay qarankan inaynu difaacno, waxaynu ku suntannahay qarankan inaan dhiigga u shubno haddaynu nahay reer Kulmiye. Anigu Cabdiraxmaan mucaarad baan ku ahay, laakiin qarankayga inaad difaacdo waa mid aniga waajib isaaran, aana cidna aanan kala tashanaynin. Mucaaradnimada iyo difaaca waddanka labay kala yihiin. Cidda ismoodaysa inay mid yihiin ma aha, waa labay kala yihiin. Waxaan halkan fariin dheer ugu farayaa shacab weynaha reer Kulmiye. Waddankeennii qaybo ka mid ah baa la ma garanaysaa la rabaa in qalqal la geliyo. Haddaynu reer Kulmiye nahay, waa inaan af ku difaacnaa, waa inaynu ku difaacnaa gacan, waa inaynu dhaqaale ku difaacnaa waddanka. Waa waddankan, waa dadkan, waa dadka Britol annaga aan maamulayno ee aan xukumayno weeyaan. Yaan la noqon kuwii shalay sheeganaya maxay harti, ma noqonayno annagu. Annaga waxaynu nahay Kulmiye Somaliland desra, qarankana difaacanaya. Cabdiraxmaan waynu is haynaa, siyaasad baynu isku haynaa, xiniyahana waynu qabanaynaa. Shalaba xiniyahayna hayeen, waana sunnaha siyaasadda. Marka reer Kulmiye waxaan leeyahay, ha noqonina kuwii Waddani ee shalay ee waxay doonaan ay ku hadlayeen. Waxaan waa recording weeyaan, noo geli maaya annagu wax xun baraha bulshada. Xaashaa lilah, waa habeenkii xagil xali tegey. Taa marka halkaasaa kaga tego. Daaroodow, haddaa isa soo aruursataan iyo haddaad idinku isa soo aruursan, idinkaynii taallaa. Jabkii nigu dhacay shalay gelinkii dambe haddaad ku quus qaado weydaan, Ilaahay wuxuu inagu ogyahay inaanan dib annagaan u istaagayn. Dhiiggiinu waa dhiig Somaliland desra, weliba khaasatan nimanka waxaan leeyahay bariga Sanaag, Warsangeli iyo Dhulbahante, dhiiggiina waa dhiig Somaliland buu annaga naga yahay. Dadka nigu orkacsanayo haddaad ka joogi weydaan, meelo badan baynu galaynaa oo Ilaahay nagu ogyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, gobonnimada waa mid lagu yaqiino weeyaan, waa mid had ya jeer aad u taagantihiin difaaca qarankiina, waa mid aynugu mahad celinayno. La'aantiinna Somaliland maba jirteenba. Bal u fiirsa hadda, la'aantiinna Somaliland maba eena jirteenba. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somalilandu, qaranka waa qarankeena, inuu difaacanno. Cid alle cidaan u joojinayna ma jirto. Reer Kulmiyana waxaan leeyahay, waa inaad ka muuqataan difaaca qaranka. Miyaan lagu dayin nimankan shalay annaga dhabarka naga toogtay, nacayb Muuse haye iyo Kulmiye? Noqon mayno annagu, muwaadiniin dhalad baynu nahay annagu. Maba aaminsanaba anugu qof iga dhaladsan ee Somaliland deysana. Qof kastoo Somalilandna waa sidaa. Isku soo wada duub, dhalinyarta reer Somaliland, bari iyo galbeed, meeshaa doontaanba jooga, waxaan niin leeyahay walaalayaal, odayaasha danaystaha ah hadalladooda yaan la maqlin. Nimanka xunxun ee meelaha ka hadla hadalladooda yaan la maqlin.
Qarankan inaynu difaacno annagaa iskale, waa mid aynu ku qasbannahay. Guulaha aynu taagannahay waxaa ka mid ah in maanta magaalada Ceerigaabo wax Harti sheegta ama Daarood sheegta inaysan ku nooleen waqti xaadirkan videogaan aan duubayano. Gobonimadaas anigaa iskale. Gobonimadaas waxaa iskale reer Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka. Reer hebel baa halkan maray iyo reer hebel baa halkaan maray annaga nooma taagna. Annaga waxay noo taagan tahay Somaliland deesernimo. Marka waxaan leeyahay odayaasha nabad baynu rabnaa iyo wax baynu rabnaa iyo dhaqdhaqdhaqdhaqdaa haya, iska ilaabay qarankan difaaca u sarakaca. Marka sidaa darteed ninka odayga ah ama suldaanka ah ama boqorka ah dantiisa oo eeganaya inuu bulshadana magac ku lahaado, idinkana uu nii bahdilo. Taas inaad yeeshaana looma baahna. Dagaalkanna waa soo u bilaabmay. Marka waxaa leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi waba.